Maxaa ka jira in fanaanada Farxiya Fiska uu ka dhacay baasaboorkeedii Ingiriiska ahaa, welina maskaxdeeda uusan ku soo dhicin inay soo cusboonaysiisato? Muuqaalkeen ayaan ku eegi doonaa arrintan. Like saar muuqaalkan marka ugu horreysa si saaxiibo badan uu gaaro. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in Farxiye Axmed Cadaawe Fiska culays weyn uu ka haysto inay soo cusboonaysiisato baasaboorkeedii Ingiriiska ahaa oo la sheegay inuu ka dhacay. Dad xog ogaal oo weliba aad ugu dhow Farxiya Fiska ayaa inoo sheegay in bishii Agoosto uu ka dhacay baasaboorkeeda, welina lagu kari la'yahay hal isbuuc oo fasaxa inay qaadato si ay u soo cusboonaysiisato. Farxiye Axmed Cadaawe Fiska ayaa la joogta fanaanka da'da yar ee Mubaarak Cabdulaahi Oktoobar oo ay u dhaxdo. Farxiya Fiska oo markii horeba ay ku adkayd inay joogto Soomaaliya ayaa hadda waxaa ku dhacay isbeddel weyn, waxaana laga kari la'yahay keliya inay soo cusboonaysiisato baasaboorkeedii. Waa arrin cajiib ah. Arrintan ayaa daha ka qaadaysa hadalkii Farxi Kabayare ee ahaa in la sixray Fiska oo dhammaan ogaalkeeda iyo miirkeediiba uu la wareegay Mubaarak Oktoobar. Rajadu markii hore waxay ahayd in Mubaarak Oktoobar ay geyso Ingiriiska, maadaama halkaasi deegaan ay ku ahayd oo ay haysato dhalashada dalkaas, balse wax weliba siday u muuqdaan way isdaba rogeen. Dad xog ogaal ayaa inoo sheegay in Farxiya Fiska aysan bakahayn inay dib ugu laabato Ingiriiska oo ay nafteeda oo dhan u hibaysay Mubaarak, lana joogi doonto magaalada Hargeysa. In sidan ay dhacdo, ma kuu muuqataa inay wax ka jiraan hadalkii Farxi Kabayare? Mise sheekadu ma dhaafsiisana jacayl oo waxa aad looga xun yahay farxadda iyo nolosha ay ku jiraan Farxiye Axmed Cadaawe Fiska iyo Mubaarak Cabdulaahi Oktoobar? Dad badan oo ehelka Farxiya Fiska ah waxaa la sheegay inay ka quusteen in Fiska ka hor istaagaan Mubaarak. Fiska ayaa markii horeba go'aansatay inay jebiso deerkii adkaaye u dhexeeyey beelaha Soomaaliyeed qaarkood, kaas oo ahaa in uusan guur ka dhexaynin. Rikoor ayay wadataa hadda Fiska, waana fanaanadii ugu horreysay ee sannadahan dambe go'aansata inay guursato wiil ka dhashay beelaha lagu sheego in laga tiro badan yahay. Arrintan ay samaysay waxaa si weyn kaga xumaaday qoyska ay ka soo jeedo iyo guud ahaan beesha ay ka dhalatay, iyagoo aanan jeclayn ficilka ay ku dhaqaaqday Fiska. Xaaladda hadda ay ku jirto Farxiya Fiska waxay dul hooganaysaa hees ay horey u qaadeen iyada iyo sidoo kale Cabdifitaax Yare, kaas oo halkudhigeedu uu ahaa Shimbir. Heestaas hereyda ku jira waxaa ka mid ah: labada isdaryeela, daacad isu ahaada ee aan isdilaynba, ubadka daadaheeya, arooska diglayne. Jacaylku waa dadoo darxumo ma galo, duliga ma geeye. Shimbirba shimbirkiisa hala duulo, qof walba dooqiisa haloo daayo. Dadaalka waxaa gaadha niyadda aan daalin, innagoo isku duuban, danteenna u midaysan, dadabka ma rumayna. Jacaylku waa dadoo dembiba ma galo, dowladii ma xidhe. Waxay sidoo kale tidhi: ragga dunidoo dhan, dalkiyo dibaddiisa, waxaa goob jooga adigaan kaa doortay, gacaliya isma diidno.
Assalaamu calaykum, aadaan idin salaanay Soomaali weyn meel baad joogtaan.
Soo dhawaada.
Caawa xoogaa teleefanadii baa jaamgaroowo, waxaa la baafiyeen gabadheeda xanuunsan tahay. Marka waxba kama jiraan. Dadka Facebookyada leh Farxiyaha xanuunsan ma lihin anagu page-ka. Waxaa kaloo aanan lahayn channelka Farxiya Fiska ay ku qoran tahay ee beenta ama cayda lasoo dhigo ma lihin. Qof walboo caqli leh wuu garan karaa qof mas-uuli waxa uu ku hadlo. Channelkan kale, pagekan kale ee lasoo dhigo lahu naagteeda dembigeeda dusha iga saariyana anaguna ma lihin.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Waa dad wada waalan.
Midda kale Waa idin salaamay dhammaan horta Soomaali meel kasta aad joogtiin.
Gabadheedana waa caafimaad qabtaa.
Horena waa u aragteen asoo aniga isa kala dhigaya dhahay ninkayga isbitaal ku jiraa, ha loo soo duceeyo. Marka Soomaaliya hadday aqli leedihiin oo maskax leedihiin, waa dareemi kartiin, waana fahmi kartiin. Ma fahamto? Qof walbana maalinay dhimanaysaa, qof walbana maalina nafta laga qaadayaa.
Waa dad waalan.
Aniga horaa leesoo dhaha way dhimatay. Marka inay ku qaraabanayaan dadkaas waa iska fahmi kartiin. Qof walbana maalin uu leeyahay wuu dhimanayaa.
Maye, iyagana waxaan leenahay walaal waxba si walbood u hadashaan iyo si walbood tiraadaan ood xanuunsan tihiin iyo si walbaad wax u sheegtaan, kilib yaraan soo duubna uunbaa idinku filan.
Unbaa ku filan.
Aad baan idin salaaminaa.
Anigu ma qarinay fanaaniinta in badan oo kamid a waan isku fiicanna, saaxiibaana, laakiin halkan inaan wax qaryaba uma soo istaagin. Shaadiye Sharafuu qabay oo xaaskiisa ahayd may sixiraneed? Maxaad uga hadli weyseen shalay? Mubaarag uma qabo, maxaad u dhihi weyseen? Nashma Nashaadoo guursaday, maxaa looga hadli waa, ilma adeerayaalo?
Sabab Farxiyo keenta maanta in laga hadlo. Farxiyo way u qalantaa Mubaarak, wayna wada Sweden ay joogtaan. Maqlay haddaa taxmida ayadoo leh may ma joogto, Hargeysay joogtaa, gurigay ku leedahay, degan tahay, nolol iyo farxaday ku jirtaa, waa raas iyo reer dhisan oo isqaba, Ilaahayna nimca isku siiyey. Mubaarak wuu u qalmaa. Dadka ilkihiisa Mubaarak fiirinaya inaad ran ilkihiisa maba arkaba, inantu qalbigiisaasay aragtay. Maxaa ilkihiisa iyo wejigiisa iyo korkiisa ka galay? Idinkuma waxaad fiirsataan ragga ilkahooda markaad guursanaysaan? Waxba igama gelin de. Aniga shakhsiyadda qofka bini'aadinka xariifta aan raadsadaa, xitaa hadduu rag yahay, xitaa hadduu dumar yahay, qofkan la saaxiibayo ama qofka aan walaaltinimo u baranayo ama qofka Soomaali aan u baranayo, duntiisa macaanaan guursadaa. Shaqana kuma lihi anigu wuxuu yahay. Wejina waxba ma sameeyo. Boqolaalaa dhaldhalaal inta soo guursatay inin qurux badan, inin murqa waaweyn ayaa maalin cad meel laynkaga dhaqaaqa. Taaniyan, haddaad wax ku mashquulaysin gabdhihi.
Assalaamu calaykum, aad baan idin salaanay Soomaali weyn meel baad joogtaan.
Soo dhawaada.
Caawa xoogaa teleefanadii baa jaamgaroowo, waxaa la baafiyey in gabadheeda xanuunsan tahay. Markaa waxba kama jiraan. Dadka Facebookyada leh Farxiyaha xanuunsan ma lihin anagu page-ka. Waxaa kaloo aanan lahayn channelka Farxiya Fiska ay ku qoran tahay ee beenta ama cayda lasoo dhigo ma lihin. Qof walboo caqli leh wuu garan karaa qof mas-uuli waxa uu ku hadlo. Channelkan kale, pagekan kale ee lasoo dhigo lahu naagteeda dembigeeda dusha iga saariyana anaguna ma lihin.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Waa dad wada waalan.
Midda kale Waa idin salaamay dhammaan horta Soomaali meel kasta aad joogtiin.
Gabadheedana waa caafimaad qabtaa.
Horena waa u aragteen asoo aniga isa kala dhigaya dhahay ninkayga isbitaal ku jiraa, ha loo soo duceeyo. Marka Soomaaliya hadday aqli leedihiin oo maskax leedihiin, waa dareemi kartiin, waana fahmi kartiin. Ma fahamto? Qof walbana maalinay dhimanaysaa, qof walbana maalina nafta laga qaadayaa.
Waa dad waalan.
Aniga horaa leysoo dhaha way dhimatay. Marka inay ku qaraabanayaan dadkaas waa iska fahmi kartiin. Qof walbana maalin uu leeyahay wuu dhimanayaa.
Maye, iyagana waxaan leenahay walaal waxba si walbood u hadashaan iyo si walbood tiraadaan ood xanuunsan tihiin iyo si walbaad wax u sheegtaan, kilib yaraan soo dubna uunbaa idinku filan.
Unbaa ku filan.
Aad baan idin salaaminaa.
Anigu ma qarinay fanaaniinta in badan oo kamid a waan isku fiicanna, saaxiibaana, laakiin halkan inaan wax qaryaba uma soo istaagin. Shaadiyo Sharafuu qabay oo xaaskiisa ahayd may sixiraneed? Maxaad uga hadli weyseen shalay? Mubaarag uma qabo, maxaad u dhihi weyseen? Nashma Nashaadoo guursaday, maxaa looga hadli waa ilma adeerayaalo? Sabab Farxiyo keenta maanta in laga hadlo. Farxiyo way u qalantaa Mubaarak, wayna wada Sweden ay joogtaan. Maqlay haddaa taxmida ayadoo leh may ma joogto, Hargeysay joogtaa, gurigay ku leedahay, degan tahay, nolol iyo farxaday ku jirtaa, waa raas iyo reer dhisan oo isqaba, Ilaahayna nimca isku siiyey. Mubaarak wuu u qalmaa. Dadka ilkihiisa Mubaarak fiirinaya inaad ran ilkihiisa maba arkaba, inantu qalbigiisaasay aragtay. Maxaa ilkihiisa iyo wejigiisa iyo korkiisa ka galay? Idinkuma waxaad fiirsataan ragga ilkahooda markaad guursanaysaan? Waxba igama gelin de. Aniga shakhsiyadda qofka bini'aadinka xariifta aan raadsadaa, xitaa hadduu rag yahay, xitaa hadduu dumar yahay, qofkan la saaxiibayo ama qofka aan walaaltinimo u baranayo ama qofka Soomaali aan u baranayo, duntiisa macaanaan guursadaa. Shaqana kuma lihi anigu wuxuu yahay. Wejina waxba ma sameeyo. Boqolaalaa dhaldhalaal inta soo guursatay inin qurux badan, inin murqa waaweyn ayaa maalin cad meel laynkaga dhaqaaqa. Taaniyan, haddaad wax ku mashquulaysin gabdhihi.